Neeraska ardayda neeraska lagu bari jiray ee cisbitalka dhinaciisa ilaa labadii galabnimo, labadii galabnimo ilaa lixdiina 35 qof, lixdii ilaa habeennimadiina 85 qof, 170 qof ayay isku noqonaysaa intaasoo qura maalin qura inta la keenay. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysaa sida xooliga uu ku socdo. Dhimashadu intaa way saakadaa dad baa dhintay shalay, dad baa intaa way dhimanayeen. Dirna ganacsatada, xukuumadda iyo qurbajoogaba. Baaqaas waxa weeye labu isugu jira. Mid waa xaaladda degdeg ah ee shubanka oo aan hal faleemo oo qofka nafaqadiisa soo celisa maanta Burco ma taalo, sida laga sheegay Somalilandna ma taalo. Dadka dawooyinka soo dejiya waxaa loo baahan inay diraan, inay faleemooyin degdega diraan oo emergency ah oo dadkan dee iibsadaan, waxna ay ugu deeqaan dadkooda hadday ku darsanayaan. Waayo horta maanta dee maxaa deeqa mid lasoo iibsado lama hayo, gobolkii ma taalo, qofkii markiiba lagu qaban karo. Shubankanna haddaan dee la siin faleemooyinka degdeg ah ee nafaqada soo celinaya, dee qofkiibaa halis buu sii gelaya. Waxaa loo baahan yahay in hay-adaha ka qayb qaatay shubanka inta kale magaalada joogtaan in laisugu yeedho inay yimaadaan oo ka qayb qaataan, wax kale howle ay dhigaan, wax alaale wixii kale howle ay qaban jireen inay dhigaan, oo xaggan iminka sida shubankan loola tacaali lahaa laiskugu wada yimaado, oo wixii meelo kale ay ugu talagaleen ay geliyaan shubanka. Maanta shubanka wax inagaga weyn ma jiro, waxbana baran kari mayno hadduu shubankaasi inagu sii socdo, shaqaysan kari mayno maanta. Markaa waa in la wada dhigaa wixii kale shaqaa, waa in loo soo jeestaa sidii shubankaa loola tacaali lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dulqaado dadka xanuunsanaya iyo shubankan magaaladii soo galay. Culimmada berrina insha Allah waxaan jeclaan lahaa inay ku daraan khudbadaha shubanka, inay berri lagaga wada hadlo magaalada, dadkana lagu wacyigeliyo. Dadkan Burco aad buu dayacan yahay, waa la ilaaway. MSF say uga tagtay, siduu ku socdaaba la yaab leh. Haddaan dee hoos loo soo eegin oo aan weliba Burco haddayna isku tashanaynaa, ganacsatadeeda iyo dadweynaheedu ayna maalgelin, wuu xidhmaya ayaan dhow siduu ku socdo. Iyo waxaan ku soo gabagabeynayaa cisbitalka Burco ka dowlad hoose ahaan lacag baanu dadka u saarnaa, mulkiyadaha 5% baanu u saarnaa. In kastoo intay doonto ha noqoto, 50,000 sanadkii way noqotaa, wayna ka badataa, wayna ka yaraataa. Maayirku shalay wuxuu yidhi waxaan xaalad deg degaan magaalada gelinay, isagiina lacagtii dadka u qaban jiray baa laga cusbitalka ka laayay. Dee lacagta horta sii, markaa kadibna wixii kale aad kari karto qabo oo ku darso, laakiin adigii baaba lacagtii aad dadka ugu qabanaysay lagaa laayahay, maxaad kala qaban karaysa?